Muuqaalka sida aad ka aragtaan, ciidamadii ugu badnaay ee Jubbaland ayaa hadda laga daadguraynayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo sida aad baraha bulshada ka aragteen shalay tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Kismaayo. Ciidankaas oo horay asalkoodii hore u ahaay ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee la dhihi jiray Liyu Boolis oo horay loo kala diray. Ciidamada oo maanta laga daadguraynayo magaalada Kismaayo ayaga oo dooman saaran ayaa waxaan rabaa inaan dul istaago halka ay ku sii jeedaan, meesha ay ku wajahan yihiin ciidamadaas iyo sababta loo daadguraynayo, oo iyadoo shalay tababarka loo soo xiray inta ilaa isla shalay la qalabeeyey, isla maantayna magaalada Kismaayo dooman looga daabulay, isla gudaha gobolka Jubbada Hoosena loo sii wado iyo danta laga leeyahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo xilligan ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo saraakiil Etoobiyaan ah oo halkaas maantay shir ku leh iyo taleefon qadka wadahadalka ahaay oo soo fashilmay oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la yeeshay madaxweynaha cusub ee aan weli talada la wareegin, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddii Allah awoodda liyo oggolaado, qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Waxaan u laabanayaa hadda ciidamada la daadguraynayo, meesha loo wado iyo sababta loogu wado iyo ugu dambaysta meesha ay ku dambayn doonaan, halka ay ka dhici doonaan ayaan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi uu ii oggolaado. Hase ahaatee, inta aana dul tagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inaad inta qabato share garayso, like-ta ku qabato, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo isku soo dhaqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Muuqaalkayga maantay waxaan ku qaadaa dhigayaa shalay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ciidamo asalkoodii hore Itoobiya ka yimiday oo Liyu Booliskii la kala diray ah ayaa tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Kismaayo. Isla shalay ayaa la qalabeeyey, isla maantayna dooman ayaa looga qaaday magaalada Kismaayo. Ciidamadaas oo cadadkooda uu gaarayo ilaa iyo 600 oo askari ayaa dooman lagu daabulay. Waxaa la kala geynayaa ciidamadaas, sida hadda la sheegay, magaalada Kudhaa, Buurgaabo, Jilib, Jamaame, dhulkaas ayaa la kala geynayaa. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay inay la dagaalamaan dowladda federaalka ah ciidamadeeda jooga magaalada Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaas oo u diyaarsan inay xaduudka kala wareegaan ciidamada ATMIS oo 31-ka Disembar bannaynaya, sidoo kaleetood inay ka difaacaan cadowga khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab. Axmed Madoobe ciidamada wuxuu amray ciidamada dowladda Soomaaliya inay la dagaalaan kana saaraan deegaanada Jubbaland. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: Axmed Madoobe ciidamo u soo diray waa isdhiibeen, ciidamo kalow soo diray waa isdhiibeen, ciidamo kalow soo diray waa isdhiibeen, mar kalow soo diray waa isdhiibeen.
Ciidamo maamul dhan haystayaa tegey. Ciidanka og ciidankii ka horreeyey ee 13 sano shaqaynayay inaysan intaa xaquuqna lahayn, nambarna lahayn, derajana lahayn, ee maalintii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya isku dhiibeen, abaalmarin heleen, xaquuq heleen, nambar heleen, dalacsiin iyo derajo heleen, ma la geli doonaa ciidamada Soomaaliya dagaal, mise hubkii iyo doomihii shalay loo dhiibay ayuu isla galabta ku wareeji doonaa dowladda Soomaaliya, dhihi doonaa: "War anuu calankayga xabaday maayo, waan imaaday, waa ikanaa"? Mise ciidamada sida loo sheegayo oo Itoobiya u soo eriday waxay qabaan kelitalisnimadii lagu soo nacay iyo dadkii ay cagta mari jireen? Ciidamada boolis waxaa loo soo eriyey dadkay iska xasuuqi jireen, oy cagta iska mari jireen, oy waxay doonaan ku samayn jireen, qofkay doonaan kufsan jireen, intaasaa loo soo eriyey. Ma weli macangegnimadii ay qabaan, mise ciidamadaani way isdhiibi doonaan oo gacanta dowladday aadi doonaan? War waan arki doonaa haddii Allah awoodda lihi oo ogolaado meesha ay ka dhacaan. Hase yeeshee waxaan aadayaa Itoobiya, Addis Ababa, oo xilligan uu shir uga soconayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madax saro oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo sirdoon u badan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kol hore wuxuu warqad u diray madaxweynaha maamulka Somaliland oo aan weli talada la wareegin, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Si muuqaal ah ayuu uga soo jawaabay, muuqaalkiisina baraha bulshada waa ku aragteen. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi heshiiska uu Muuse galay, warqadda loo soo diray baa waxay ahayd inuu dib mar kaleetood asiguna la qaato micnaha heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeyey. Aniga wuxuu hore u yidhi si muuqaala telefishinka Horyaal TV ayuu ka hadlay, dib ayaan u akrinayaa. Wixii aan qaadan karo waan qaadanayaa, wixii aanan qaadan karinna waan diidayaa, laakiin yaan layga hordhic. Maalmaha dhawaayaa taleefon lagu soo celiyey, waxaa la yidhaha: "Cabdiraxmaan oo warqadii waad akrisatay, ka jawaab oo heshiiskii inoo cusboonaysiin." Cabdiraxmaan Ciro waa ka jawaabay oo wuxuu yidhi: "Heshiiskan aniga haddii wax laga bedelaayo oo aan isku imaanayno waa wax gooni ah, laakiin sida uu u qoran yahay anigu ma qaadan karayo." Sidee rabtaabaa la yidhi marka in wax looga bedelo? Wuxuu yidhi: "Marka koowaad inaan isku nimaado oo aan ka wada hadalno dekadu waxa ay ku baxayso, waxna aan kire ka dhigno, waxna aan ictiraaf ka dhigno. Percentage-ka aad isiinayso wax iiga kiraysanaysid ama aan percentage ka dhigano ama aan kiro aad isiinaysa ka dhigano, inta kaleetoodna aad ictiraafka iigu buuxisay." Odag wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan kuu sheega, aniga inaad deked isiinaan rabaa, aniguna aan ictiraaf kuu doono, suurtagal maahan baa leeyahay. Wax macquul ah ictiraaf maxaad isiinay? Dhulkaygaad qayb qaadanaya, maxaad ii ictiraafi? Ya barna aniga ii goy, barna aan ictiraaf kuula raadiyo, suurtagal maaha." Abi Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro waa dagaaleen. Halkaa markay marayso xagga Axmed Madow baa laga soo wareegsaday. Itoobiya Axmed Madoobe waxay u sheegtay intuu nool yahay inay Jubbaland ku haynayso, gobollada Gedo iyo Jubbada Hoosena uu gacanta u soo geliyo, isaguna maqaarsaar uga ahaado sidii Mustafa Cagjar oo kaleeto, ayaguna ay halkaa dekeda ka samaystaan Oy laami halkaa inta ka tuuraan Etoobiya toos u geliyaan. Wuxuu u diray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Xilligan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayay ku leeyihiin shir, waxaana looga arrinsanaya sidii Etoobiya ay meeshaa badda uga geli lahayd, ayaguna ay ku joogi lahaayeen. Soomaalina warkeeda iga tuur loo dhihi lahaa. Soomaaliyey, maskax ha jirto, miir ha jiro, caqli ha jiro. Waa idin soo gaarsiiyey. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, ladaa ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.